Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay hoolka shirarka iyo xafladaha Mahuraan ee magaalada Ceerigaabo, ayna ka soo qayb galeen madaxda dhaqanka, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada iyo dadweyne kale oo tiro badani, ayaa waxaa halkaa lagu caleemo saaray suldaan cusub oo magaciisu yahay Suldaan Cabdulaahi Cabdi Koor oo ka soo jeeda beesha Warsangeli ee beriga Sanaag, halkaas oo cuqaasha, guurtida iyo dhallinyarada beeshan ka soo jeeday dhammaantood ka caddeeyeen suldaankan cusub inay u soo doorteen hoggaaminta howlaha dhaqankooda. Waxaana xubnaha beeshan ee halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu ku dooranay Suldaan Cabdulaahi haddaanu nahay beesha la yidhaahdo ama qabiilka la yidhaahdo ama qaranka la yidhaahdo Nuux Cumar ama Garab Sare, suldaanka waanu dooranay.
Walaalayaal, sidaa dee insha Allahu tacaala ay u sheegeen akhyaartii iga horreysay iyo odayadii, suldaanka Cabdilaahi Cabdi Koor haddii aanu beesha nahay waanu saboornay, waana doorannay. Sida aanu halkaa u keennay oo u soo fadhiisanay madasha ayaanu ku doorannay.
Boqorrada, salaadiinta, cuqaasha, guurtida iyaguna ka soo kala jeeday beelaha kale ee ku dhaqan gobolka Sanaag ee halkaa ka hadlay ayaa sheegay suldaankan cusub ee beeshani soo dooratay inay soo dhoweynayaan kuna faraxsan yihiin.
Suldaan Cabdilaahi Cabdi Koore oo ay soo caleema saareen ama soo bandhigeen maanta beesha la yidhaahdo Garab Sare, waanu aqbalay, waana ayiidnay, waana taageeraynaa.
Intaasi kadib suldaanka cusub ee la caleemo saaray, Suldaan Cabdulaahi Cabdi Koor, ayaa isaguna fagaaraha uga duceeyey bulshada reer Sanaag ee isugu timi, ugana mahad celiyey caleemasaarkiisa bulshada uu ka soo jeedo iyo dhammaan bulshooyinka kale ee iyaguna soo dhoweeyey. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Oodweyne News, Ceerigaabo.